Maalmaha soo aadan inuu ogolaado wasaaradda arrimaha gudaha federaalka in ay maamusho, xildhibaanada ay soo xusho, ma arkayse macnihii siyaasiyiinta ay tegaan ee ololeeyaan, ma arkayse macnihii meesha ha socota ay noqoto. Haddii Lafta Gareen uu ogolaado doorashadaasi, waan wadaynaa buu yidhi, sidaasaan ku wadaynaa, annagaana maamulayna doorashada Baydhabo. Haddii Lafta Gareen uu diido, waa showrka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo isku sirqarsanayo. Waxaan kuu sheegayo see ku ogaateen? Ilaahana ogeysiye, annaga cid kale lama joogin, malaa'igta Ilaahay iyo xasharaadkeena aan ka ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi marka haddii Lafta Gareen uu diido, plan B baan wataa buu yidhi. Marka waa maxay plan B-gaas? Plan B-ga aan wato waxaa weeye buu yidhi, nimankan siyaasiyiinta ah, yacni intaanan daabulin meel la yidhaahdo Balidogle ama Ayfurugow, garoonka milatariga ah oo ciidamada Danab ay degan yihiin, meeshaasaan waxaan ku daabulayaa buu yidhi hub aad u tiro badan iyo ciidamo aad u tiro badan. Waxaan magacaabayaa buu yidhi taliyaal cusub oo hadda macnihii markaasi ma sheegin Aadan Madoobe, ma sheegin. Wuxuu yidhi taliyaal cusub baan magacaabayaa, kuwana wuu carab dhabay. Wuxuu yidhi sida Daahir Amiin Jeesow iyo mas-uuliyiin ayaa meeshaasi ka howlgeli doonta uu yidhi. Marka waxaanu ummadda u sheegaynaa buu yidhi in wejiga labaad ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, ma arkayse meeshaasi dagaalkana loo kaxaynayo Shabaab burintiisii ilaa iyo dhankaa iyo Baydhabo. Yacni Balidoogle in laga bilaabayo Shabaabaan bursanaynaa in la dhahaayo ilaa iyo Buurhakaba la tegaayo. Buurhakaba mar haddii la gaaro, markaas kadib dayuurad aan soo gatay oo helicopter ah ayaan ku daabulaynaa buu yidhi qolyaha mucaaradka ah. Inta aynan daabulinna, Buurhakabaa loo wadaa hadda ogow, inta aynan daabulinna yacni hub aad u tiro badan ayaan ku qarinaynaa buu yidhi ciidamada Balidoogle aanu geynayno oo aanu leenahay Shabaab bay la dirirayaan. Waa beenteenna, Shabaab lama dirirayno, laakiin Baydhabaan u soconnaa inaan la dagaalanno maamulka ka dhisan ee Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed yacni Shabaabaan idaacadda ka sheegaynaa, qulubqulubta intay socotana hubkan tirada badan ayaan mucaaradka u marinaynaa buu yidhi. Balidoogle ilaa iyo Buurhakabaan gaarsiinaynaa. Buurhakaba mar haddii hubkii uu u gaaro, ciidamadii oo dudaaya iyo wixii o dhan ay isla tagaan, markaasi kadib diyaaraddaanaan ku daabulayo yidhi qolyaha mucaaradka ah, Buurhakabaan geynayaa. Sidoo kalena option kalaan sii leeya dhanka daabulaadda, in ma arkayse aan ka codsanno ATMIS in ay diyuuradana siiyaan, maadaama doorasho aanu gelayno, dagaalna macnihii aan Shabaab kula jirno, ma arkaysa in siyaasiyiintan daabulidooda ay naga caawiyaan. Sidaasaan samaynaynaa buu yidhi. Waxaana hogaamin doona Daahir Amiin Jeesow, waxaa hogaamin doona taliyaal cusub aan magacaabayo, macnihii afka dhinacaana la aadinayaa buu yidhi. At the same time, ma arkayse macnihii waxaan diraynaa buu yidhi ka hor toddobaadyada soo aadan, 2 isbuuc gudahooda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, nin ay dhahaan Cabdilfataax Qaasin, ayaan u diraynaya uu yidhi Baydhabo. Waayo wasiirka gaashaandhigga xasaasiyad baa laga qabaa, waa Raxaweyn. Yacni idaacadduu maray warkiisii sida Xasan uu u sheegaya Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi laakiin ninkan Danwadaag buu ka soo jeedaa, statekan kama soo jeedo, lagama shakinayo. Markaan Baydhabo u dirno, wuxuu la kulmayaa qeybta lixdamaad, Xasan Baydhabo nimay dhahaan oo taliya ka ah, abbaanduulana uu ka yahay Cali Xabad. Marka ciidamada, ma arkaysa, wasiir ku-xigeen gaashaandhigga ciidamada ayuu faylinayaa. Markaas kadib uu u khudbadaynayaa, wuxuu u sheegayaa inay Shabaab la dagaalamayaan. Macnihii sidaasuu khudbadda ku sheegaya, laakiin xaqiiqada aan u dirayna sidaasi maahan. Diyaargarow ah, ma arkayse, in yacni hadhowdii ay xabadda ku ridaan Lafta Gareen iyo ciidamada Mayland daacadda u ah. Sidaasaan u diyaarinaynaa buu yidhi. Okay, sidoo kalena ma arkayse macnihii Xudur saanad iyo rasaasaan ka dejinaynaa buu yidhi, maadaama dowladda federaalka ay joogto, guutada sagaalaad ay joogto, iyadana ma arkayse macnihii hub iyo saanad culusaan ka dejinaynaa, annagoo dhahayna Shabaabaa lala dirirayaa. Xabadda Baydhabana way ka bilaabayaan Shabaabka in lala diriro ciidamada. Macnihii Belidoglena waa saldhigga ugu weyn halka loo yaqaano.
Ma arkayse, Xudurna sidoo kale. Mar hadday sidaasi noqotuu yidhi, mucaaradkana Buurhakaba ay noo soo gaaraan, hubkii tirada badnaana Baydhabo aan geynay, ciidamadana aan diyaarinay, qaybta lixdamaad Bakoolna aan ka dejinay, kana aan ka dejinay, Lafta Gareen. Marka ma arkayse macnihii waxaan ka dhex bilaabaynaa buu yidhi, ciidanka Daraawiishta iyo kuwa milatariga ah federaalka ayaa isxabadaynayuu yidhi. Baydhabay xabadda ka bilaaban, Bakool Xudur bay xabadda ka bilaaban. Ma arkayse, Buurhakaba already waaba qabsannay, dhulkan waa sifaynay, guutooyinkeenaa jooga. Ciyaarta markay sidaasi tahay, waxaa soo saa'idayuu yidhi mudaharaadyo, macnihi mucaaradkana mudaharaadyo ay kicinayaan. Marka ugu dambayntii sidaasaa qorshayga labaad plan B uu ii yahay buu yidhi. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, daraawiishtan ayaa macnihii doorkaygu yahay inaan cirib tiro daraawiishta stateka Mayland, in xabadna aanan ka reebin oo aan baabi'iyaan doonayaa, bahashaan aan isku qaso, eber aan ka dhigo, aan laayo, waxba kuma daraayo, wallaahi ah waan dhaaranayaa. Marka sidaasi uu yidhi, Aadan Madoobe wuu xanaaqay. Yah uu yidhi, xagee u socotaa? Marka sidaasuu yidhi Aadan Madoobe, qorshahaas ani kuma jiro iriniyo. Waxaa la joogay, ma arkaysa, kadib markay soo baxayeen, yani markaasi lama joogin Yuusuf Wadan, laakiin markuu Aadan Madoobe soo baxay uu xanaaqay, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Wadani nimay dhahaana macnii ay soo raaceen Aadan. Aadan wuu xanaaqay. Xasan iyo Aadan marka isha ka fartay noqdeen, markaasi fartay indhaha iska gelin gaareen. Waryaa, maxaniyeygaa la baxaysaa uu yidhi, daraawiishtaan laynaya maxay tahay? Sead u fakaraysaa niyow? Xasan Sheekh Maxamuud niyo mararka qaar doqon waay. Qodobka saddexaad oo hadaayay aan rabay inaan kuu sheego, saddex qodobaan ku dhahay Xasan uu kala hadlay Aadan Madoobe. Kan saddexaad haddaan dib ka soo xasuustay. Qodobkaasi wax ay isku ogaayeen Xasan iyo Aadan Madoobe ayaa Xasan wuxuu ku yidhi, wixii ma fulisay? Aadan Madoobaa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haa madaxweyne, waa fuliyey. Waa intaysan isdagaalin. Waxaan kuu sheegay saddex qodob bay ka wada hadleen. Kow, dhammaystirka dastuurka uu Xasan codsaday, uu diyaar u yahay Aadan Madoobe, uu ka ogolaaday. Qodobka labaad, hal shay oo aan isku ogna waxay isku ogaayeen iyaga, macnaa ani ma og, Ilaaha og, tiina ma fulisay? Haa. Tan saddexaadna midaan hadda aan kuu sharaxayo waay. Marka Aadan Madoobe wuxuu ka booday markii la yidhi plan B-gaygu waxaa weeye daraawiishta inaan baabi'iyo waay, meel walbana xabadda ay ka dhacdo dhulka Mayland la yidhi. Yaa wuu xanaaqay. Xaniyeygi maad la baxaysaa buu yidhi. Ma arkayse macnihii isha in farta la iska geliyay u dhowaatay. Aadan wuu soo baxay. Yuusuf Wadani, macnihii Wadani wiil ay dhahaan, Yuusuf maogi aniga, Yuusuf Wadani wiilka ay dhahaan oo agaasimaha wasaaradda shaqaalaha ayay soo raaceen. Buruuftiisuu ku soo dhacay Aadan Madoobe, buruufuu soo fuulay, buruuftiisuu soo fuulay, uu soo tegay. Markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray markii Aadan Madoobe ay soo kala xanaaqeen agaasime Xuseen Sheekh Maxamuudu. Marka telefoon u diray oo hadaayi uu iska buriyey, wuxuu yidhi, nimankii ii keen. Marka waa caawa, galabta waa la kala tegey, ma og tahay? Aadan Madoobe uu soo baxay caawada marka bacd almaqrib. Xuseen Sheekh Maxamuud markuu yimaaday wuxuu yidhi, iigu yar nimankii mucaaradka ah. Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray nimankii mucaaradka ah. Way wada fariisteen. Markay wada fariisteen wixii buu u sharaxay nimanya. Wuxuu yidhi, ma arkayse, Lafta Gareen meesha waa ka tuuraynaa. Wixii hadda aan kuu sheegayo u sheegay Baledogle, macnihii haddii ergadaasi Xasan uu diido, Lafta Gareen uu diido, doorasho inuu qabto uu diido, Balidoogle ayaan, ma arkayse, macnihii ciidamada marinayaa, cimaamad baan qaadanaynaa, ballanteenu Shabaabaan la diriraynaa, waa been, laakiin Buurhakabaa idinka gelin, Baydhabo afkaasaa ka gelaysaan, hub kastana waan idin siin. Lafta Gareenna waxaa weeye Xudurna way kaga bilaaban, Baydhabana way kaga bilaaban, macnihii Jeesowna waxaa weeye dagaalka qaybuu ka yahay, laakiin Shabaab waay afkeenna shaqadeenna, laakiin dagaalka Lafta Gareen iyo Daraawiishtan inaan baabi'ino.
Shaqadaasi anaa idinka ballan qaaduu yidhi, hadduu ergadan soo diido doorasho inuu qabto. Nimankii mucaaradka ahaa markay xisaabta meesha ay joogto, ma arkayse, iyagoo fadhiya haddana, ma arkayse, macnihii Shariif Xasan ayaa istaagay.